Fanaaniinta caanka ee Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalaci iyo Cabdirashiid Cali Xamari ayaa ugu baaqay qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada Biljamka, Germany, Netherland iyo Faransiiska, inay ka qayb qaataan banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland oo 17-ka bishan May ka dhacaya caasimada wadanka Biljam ee Brussels ee xarunta baarlamaanka Midowga Yurub hortiisa maalinta Jimcaha 10-ka subaxnimo ilaa 2da duhurnimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Jaamac Aadan Nuur Daalacay, waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo aan la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan jecelahay meel ay joogaanba, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka awowgey, waxaan salaamayaa axsaabta qaranka, waxaan salaamayaa golayaasha waddanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee qalabka sida dhammaantood. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee Yurub jooga, gaar ahaan waddanka Beljimka iyo Faransiiska iyo Holland iyo Jarmalka, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay ka qayb galaan oo si mug iyo miisaan la ay uga qayb galaan banaanbaxa ka dhacaya 17-ka bisha May Bruxelles ka dhacaya. Waxa weeyaan waxaynu muujinaynaa qadiyaddeenna, waxaynu muujinaynaa cududeenna, waxaynu jawaab u diraynaa dadka Somaliland ka soo horjeeda. Marka ha laga qayb galo, waddankeenana waynu taageeraynaa oo taageeray u noqonaysaa, cadowgeenana niyad jab bay u noqonaysaa. Marka ha laga qayb galo xafladda mudaharaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan halkan hambalyo aan la koobi karayn uga dirayaa munaasabadda 18-ka May shacabweynaha reer Somaliland gudo iyo dibadba. Waxaan kaloo gaar u salaamayaa madaxda qaranka, golayaasha, ciidamada qalabka sida, nooc kasta yihiinba. Waxaan shacabka reer Somaliland ee ku nool 40 wadan, gaar ahaan Faransiiska, Holland, Biljimka iyo Jarmalka, ka codsanaynaa inay ka qayb galaan qadiyadda Somaliland ee lagu xoojinayo baarlamaanka Yurub. Inaad muujisaan cududiinna, inaad muujisaan kartidiinna, inaad si mug iyo miisaan leh uga qayb gashaan petitionka. Aad baan idin salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, wadanka Jarmalka.